Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Waa inoo daliiliyo, inoo daliiliyo. The time is running. Aan inoo daliiliyo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay koranka iyo beesha reer Sheekh Isxaaq iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Waxaynu ognaynaa miisaaniyaddiinoo haddana dib u celiyey. Bal qofka baabi'inaya iska qaban laayihiin ka waran, isaga oo ku dhex darsaday de wuxuu kala baxo, baarlamaankuna diiday, uu la ciyaaraya baarlamaanka. Ya marka waxaan idin leeyahay, ma waxaa ileedihiin oo aynu isugu sheekaynaa quruun dhan yaa nin dalbale iska qaban kari waaye? Masaasaynu idhahnaa? Dee maaha, waayo innagaa kula soconna. Ninka sidaa idiin dilaya ee sidaa idiin baabi'iyey ee aa weli sacabka u tumaysaan eele miisaaniyaddiina anaa qaadanaya, de waa waddadu ka arkay wey. Maxaa ula yaabaysaan markaa? Maxaanu annagu markaa koran dhakle u eryanayna? Ummaddii uu baabi'inaya haddaan iska qaban karayn oo ay daawanayso ku jeceshahayba, yaan annaga eedna la saarin markaa oo lanalama hadlinayo, waxba nalooma sheeginayo, iyo inaan brobagandaha ku wareegaalaysan. Wuu diiday, waayo in bajad buu dhex gashaday, baarlamaankuna waa diiday. Waxaan dee caqligal ahayn. Markaa muxuu yidhi? Tii kuwii horaan haystaayo aan isticmaalaya. Horta waxa idin haystaa waa taa weeye, ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waxa weeyaan, niman yahow reer Sheekh Isxaaq, dowladna ma doonayno, dalla ma doonayno, Soomaalina ma doonayno, waddanka Amxaarada sheeganaye. Waxaan idiin dhiibayaa dardaarankii ugu dambeeyey. Haddaad taa diidaan, bal cidhibteedaynu eegaynaa. Waxaynugu hadhay Gabooye. Gabooye ha loo dhiibo talada, ha loo dhiibo, waayo suldaan ma lihidin oo ma lihidin caqli oo waxaasaydin eryanayo iska qaban kari maysaan. Waad aragtaan, wax qolaba meel bay ku asqowday. Qolo isbedel doon iyo maxay ahaydeen iyo waxbay ku wareegaalaysanaysaa ya iyo maxay ahayd isukaalay. Qolana waxay ku wareegaalaysanaysaa been iyo brobagando. Innagii baanay baashayna dhex fadhidaa. Gabooye ma u dhiibna oo ma ashaadana, mise sidaasaynu ku baaba'naa? Ila hadhow gunuunuc waxba ma taraye. Waad aragtaanoo waa waddadii harraqlaysee baabe foorarsatae. Ma u dhiibnaa Gabooye? Ila Gabooye meel uu qaxo isagu magaalooyin kale ma leh iyo degaan uu goosto dee. Kaasaynugu hadhay, shimbirkaasaynugu hadhay, ma u dhiibanaa? Waa maya, soo maaha? Waxba annaga annaga siinin haddaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu arkayni ninkii Xinif ee kitaabba xoorka ahaa ee aad arkayseen dhowrkii wiig ee lasoo dhaafay masaakiintii barakacayaasha ahaa ee barooranayay ee Oromo lahaa ee lahaa cid walba lahaa Ee Isaaq lahaa, ee barakacay oo dhan lahaa, uu baabi'iyey. Ninkiibaa wuxuu ku edyadoonayaa Maxamed Abiib iyo beesha Samaroon, isaga oo ina Abiib 2008kii wuxuu ka uu sameeyey og ay isla ogyihiin. Waxay isla ogyihiin anugu garan maayo, waayo labaduba waxaan u malaynayaa inuu midna belata Burco haystay, midna Tahargeysa. Hay-adda aidiska waxbay isla ogaayeen, I don't know, ma garanayo. Wuxuu yidhi 2008kii Burco bal ka waran, meel baa go'day, saasuu daba taagan yahay. Wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlayay. Waxaa idiin caddaynaya kuwii dowladda ku jiray ayaa sidaa u hadlaya, salaadiintoodiiba sida u hadlaysa aad arkaysay lahaa meeshan adeer dad baa mulkiyadda ku qoran. Marka Samaroonna waxaan leeyahay, wax idin yaalla anigu ma garanayo. Islaamahoodii waaweynaa baad arkaysa, reer yaroo Samaroon la yidhaahdo ayaa meelaha ka hadhadla. Ma balaayo unbay ka maqane, balaayada iminkaad garaysa, annaga rag baa nagaga maqan. Caqliga ay hayaan nimankani haddaba waa kaa weeye. Haddaa caqligaa dugsanaysaan, dee idinka idin taalla iyo dullinimada. Haddii kalena dee ilmaad reeyaalo maamul baa leedihin, dal baa leedihiinoo degaan baa leedihiinoo goosta. Nimankani ama ha laysla baabeen ama aabbahood ha isla waseen, iyaga is yaqaana. Waayo dalbahaasa iska qaban kari lahayn, dalbaha ayaa iska qaban kari lahayn oo ku ciyaaraya, mar commissionka gelaya, mar sidan gelaya, mar December, November ka soo horraysiinaya oo aad arkayseen oo weli ay saa u qolaaliyaya. Idinka idin taallaa, annagu idiin sheegni oo idiin sheegni oo idiin sheegni, ayaa idiin sheegnay oo idiin sheegnay.
Waxaan diiday inaan anagoo dalka u turana jira xaaladda ku jiro. Waxaa lanagu sanduleynaya oona lagu garaacaya waa xilal deegaankii urursaday madaxweynaha.
Sug, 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 sug.
Jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed dolar maadeero wey.
Waa runtii raggeedii.
Aniga ima xukumi karaan.
Raggeedii.
Reewdan.
Idhegayso, idhegayso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadii ay Soomaaliyeed waad ku jirtaane, ummadda waa loo garnaqaa. Ninkani bari buu dooday. Hadda eeg, hadda galbeed buu ka yimi, ogaada, bari waxa ka maqan buu dooday. Wuxuu ku yidhi ninkan la yidhaahdo Daba Dhaqe, Daba Dhaqe wuxuu yidhi shaar ku leeg iyo kaba ku leeg baanu kuu gelinayna. Waa kii dawaarlaa noqday dee. Bal hadda eeg, marna meel bay ku kulmeenoo wuxuu yidhi ka joog, waa laga celiyey. Markay garnaqsadaan dadku, iminka ninkaas wuu garnaqsanaya, inay caayaan mooyaane kama jawaabi karaan. Wuxuu ku garnaqsanayaana waa gardee, ila Ilaahay bay gari taqaaneen. Xeer ilaaliyii, janankii booliska, janankii militariga, janankii sirdoonka, wuxuuba wayaga. Yaa loo ergoodaa? Yaa loo ergoodaa dee? Maxkamadda iyagaa haysta, tii dhexe iyagaa haysta, tii sare iyagaa haysta. Yaa loo ergoodaa? Markay kuleeyihiin adeerow mulkiyadda waxbaa ku qoran, dee waa runtood. Maxamed Abiib wuxuu tusayaa inuu la leeyahay, haddii ay diidaanna inuu dan leeyahay. Waa simbal, yaynaan ku walaahay. Bal hadda ninkaas suu garnaqsanaya ila dhegaysta.
Waxaanu reewdan waxaan diiday inaan anagoo dalka u turayna jira xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandulleynayaa oona lagu garaacaya waa xilal deegaankii urursaday.
Nacam.
Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa sideed dolar maadeero wey.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaa yaa ka jawaabay?
Aniga Ima xukumi karaan, eedna iguma soo ogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Uma qalantin matalaadeeda haddaad tidhahdaan wallaahi waan risaan garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan.
Hafi wey. Hafi wey. Waka haddaba qofku markuu damiirka Ilaahay u dhaliyey waa inankaa, inankaa weeyaan. Damiir baa Ilaahay u dhaliyey. Ya maxaa lagu garaacayaa? Waa sideed ilmaadeera. Koran baa warqadda soo qoray, koran xeer ilaaliyo waa koran, sirdoonku waa koran, bilaysku waa koran, Milatarigu waa koran, taliyayaasha bilayska ee Hargeysa yaryaraysa waa koromo. Yaa loo ergooda? Yaa lala hadlayaa? Waxaan war soo afjara goronsiiro meel ahayn. War hoy, Gabooye isaga dhiibe talada. Hooy, hadda hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan ku dadka been lagama sheegee. Tii Laascaanood aan ka hadlayay Dhulbaantana ma ogeyn, Isaaq iyo Birkinaasayana ma ogeyn. Halkay ku dambaynayso ayaan ogaa. Yaa kowdhe, halkay ku dambaynayso ayaan ogaa anigu. Yaa soo garan maysaan halkii ay ku dambaynaysay ayaan anigu ogaa in dagaalkaas lagaga adkaanayo oo la keenayo halkii aan sheegayay. Waayo ummaddu markay fekerto ee aragto meeshan inaanay waxba u ool, anigaygaan idinla hadlaya, waxba iima yaallin. Sow Isaaq ma ihi wallaahi, oo reer Bari ma ihi, oo reer Burco ma ihi, wallaahi waxba iima yaallin Hargeysa iyo maamulkeeda. Soo ha idin maan marin, aan tusaale idin siiyo inaan waxba ii ool. Xoolihii noolaa ee Burco waxaa lagu canshuurayaa Berbera. Iskuulkeedii Jarmani iyo farsamada gacanta Jigjiga yar baa laga dhisa oo lagu dhigtaa. Waxa ii yaallaa waa maxay? Wax ii yaallaa wallaahi ma jiraan. Ground zero baa aniga ii yaalla oo dib laysu soxo, ciddii khaldayna maxkamad lasoo taago, la laayo, qaar la gubo, sidii la doonayo loo galo oo wallaahi ah. Waayo dulmi aanu raacaynaa ma jiro. Gabooyi wakaa ma garanaysaa? Bal waxaynu eegaynaa haddaba albaabada aa ka bixi lahaydeen umaan anigu eegaya. Albaab exitkii aa ka bixi lahaydeen, ilaa sirkal baa ku jirtaane, exitkaan eegaya anigu, ilaa candho bini aadmi baa ku dhex jirtaane. Xaggan loo bixi maayo, waa Samaroon iyo Ciise. Xagganna loo bixi maayo oo waa carri Ogaadeen. Xagganna loo bixi maayo oo waa carri Hartiyeen. Xagganna loo bixi maayo, waa baddii casayd. Bal xaggee la gelaya? Maana idin keenay mise idinka isgeeyey? Ma garanaysaa? Bisha 20-keedana waxaa bilaabmaya abhintii Saylac iyo Lughaya, abhintii laydin abhinayay. Ciidamadii waa diyaar, wax waliba waa diyaar. Taajiriinta waa aniga idin sheegay shantiiba oo shantuba saxeexee: Dahabshiil, Omar Baxsane, MMSG Groups baa la yaaba, Salaama Bank way saxeexeen, Cabdiraxmaan Muusa. Marka meel allaale meelaa ka baxaysaan ma jirto. Waa idinkaa meel walba soo xidhay, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegaya ummad yahay, halkii aa ka bixi lahaydeen unbaa laydinka doonaya. Waayo waxani waa badheedh ummad la maslixi lahaa, ila kuwii kala yaacae ayaa la leeyahay dhulkiinii baanu iibsanaynaa, idinka waa laydin xidhxidhayaa. Tabligii Dhulbaantay lagaga bilaabay weeyaan loogu bilaabay. Waayo naga taga weeye oo af Carabiya stupid maaha, degaan bay leeyihiin, nabadgeliyo hadday calankooda ka taaganaya. Xagee la gelaya? Xagee la gelaya? Ya, bal xagee la gelaya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abdi, aad baan idin salaamayaa dhammaan. Warkaysii meesha way hawluhu way badan yihiin maanta.
Iyo abti.
Maanta hawluhu way badan yihiin baan u gartay.
Ha abtiyow, dee ninkii yaraa ee uu hadlay Maxamed Abiib ay eryanayay.
Ninkii Maxamed Abiib waa hadlay.
Geesi geesi dhalay wey.
Haa, alla si wacan buu hadlay abti.
Dee wuu ka naqsaday yaa wataase. Bal way ku jiraan iyagoo afar kurehe ha qabsadeen oo ka hadleen ma jirto. Waa munaafiqiin.